Baa innagana kala furfuri waayey. Maantana ma Gadabursa soo tirtay? Waa adiga hore aad u soo dirtayoo cajalad baad usoo dhiibtay Gadaburse la yidhahda Ilma Cali, ilaa inay garac yihiin, ay aabbe lahayn, ay lula samaroon dhashaad ogeyne. Maantana waxaad mooday Ciisaha inaad ka aqli badan tahood, ka fiiro dheer tahood, cawaan ay yihiin. Haddaad cawaan ahayn, maanta waxaad samaynayso waa horaa. Waxaan laga war anuu ma maleeyaba kaninu nolyahay. War waxaan wasiirada iska wada sheegaya, doqmaha sheegaya, inamada yaraad samaysateen ee maxaa la dhahday, dantooda garan waayey, ee nin baahani waa guna gunta aad ka dhigteen, ee Ciisaha ku meeraysanaya, Ciisaha ka hadha. Horaan idiigu sheegay, ninkii la dagaalamaya rejiimka Carab leh, Cajabi leh, Horoone buu ku leeyahy. Horoone cadkiisu goostay. Waryaha, ma Horoone maxaad ka doontay? Horoone dee hawlaqaadaad hawlu wadee, maxaa Horoone kuu geeyey? Hadduu saddex siiyo iyo hadduu afar siiyaba, dalkoogii iyo ciiddoodii iyo carradoodii bay ka heleene. Walaaldoonna inuu carradiisa iyo ciiddiisa ka helo, maxaad adigu ku diiday inaad u doonto? Waxaad doontay kala dir baa lagu yiri, way tooseene. Reer kastoo Ciisoo ka toosaba, kaasoo kalea loogu soo diri doonaa kaa. Bal indha adeegiisa in albadow nisrijaal bay tira Carabtu. Badowgu ilaa waa nin barhkii weeye. Kuwii shalay toole koriye, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca lahaa, buu maanta xagga usoo fadhiyo caayaya. Reerna waxbaan u doonayaa buu leeyahy. Walaaldoon dhabar weeyaanoo waad ka dhalatay casabadii ka hooseysay. War anuma macsan baana, laakiin haddana waa lasii kala baxaa. Kuwii ku koriyey ee beriiska ku siiyey, ee markaad wax baran weyday maqaaxidooda aad beri biyaha oskaga ka daadinaysay, maqaaxidii Shabeelle waa la garanaya, kaarsiisa kaartakaad inaan lagu garanayn baad moodaysa, laakiin kaalax baa taho. Waxaanoo dhan inaan la ogyahay waad ogeyd. War lambarka jaadka ee aad ka dherigteen malyuunka kusoo irurinaya habeenkii, cunog dhereg iimaankaad laadee. Wax RBB galaaya ma dhergi, Camuudaa dhergisa, Camuudaa dhergisa. Reerka Walaaldoonna xaqooga ha dugsiin. Ninkan yarna dowlad baa dooratay, xaqa tolkii ku leeyihiin u siiya. Nin kasta waan waraysanaa, ku kasta oo dhibaato ayana qasab baa shalay lagaga dhigay. Maantana ina Cumar wuxuu doonaya, ina Cumar waxaad doonaysaa inaad dishid. War ragga sidan ka daa, ragga sidan ka daa, rag sidan looma galay, ka daa, ka daa, Ilaahay ka yaabo. Horaan ka baxay. Haddaad soo jawaabtana 10 jawaabo iyo gurigaagii baan ka sheekaynaya. Wallaahi, maxaad Isaaq u sheegi weyday? Maxaad Isaaq u sheegi weyday? Dee sariirta ku jiftaa naagta Isaaq soo maa? Isaaq ma deegaan buu igu leeyahay? Ma carru igu leeyahay? Anuu Isaaq ma nicbi, reer aan necebay ma jiro, xaaraan, laakiin cadaaladdan ka hadla, mana dulmay. Reer dhulka way ku dhasheen, umay dhaleen. Kuwii deegaanka ku lahaa Walaaldoon ayaad moodaysaa. Cadayti waxaan ugu tegey, maxaa la dhahdaa, Sheekhayti, oo waxaan ugu tegey magaalada Dakhil, oo waxaan ugu tegey Ilaahoy cadaab oon geelooga socod caanaha ka soo cabay. Ilaahu naxariista habarta Gaasire Xasan Basra way nooshaan u malayn. Aad baan usoo salaamaya. War anu dad waxa ay dhalay ahayd, anu reerabtigay baan u haystay. Runta markaan sheego, reerabtigay ma xumo, oo Yonis Muse weeyi, oo waa kuwa ay koriyey, oo hooyadayoon adduunka ugu jeclahay, adduunka hooyada baan ugu jeclahay. Hooyada waalidkuna diintu waxay ku tiri qofku jeclaa jeclow. Dadkii ay jeclayd ee annagana jeclaa baan jecelnahay, ee tolkaya ahaa. Tuug kastoo caytamayana halkaasaan u fadhinaa, wallaahi halkaasaan u fadhinaa. Car car siyaasadda waxaad moodeen caybaad moodeene. Waryaada iska ilaaliya, waxaan xaqiinuuna dugsiinaya ma doonayo. Kanay noqotay kan madaxa madowle. Aduu kartiilo, aduu horta 80% way ku fahmeen dadku. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa? Anu waxaan ahay kii kaa riday. War anu dhabar baan aqaanaa, waxaan kale siyaasad duwanaano. Aduu dhabarna ma lihid, dadnimana ma lihid. Saca Walaaldoon baa tahay. Hadduu saca Gabiley laga maqlay Facebookyada, annagu reer walba saca waa leeyahay. Saca Gabiley haddaad maqashay, saca Walaaldoonka waa kan. Sacan maad arkaysiin? Walaaldoon dadkaa ku dili. Ciise oo dhan baad nacaybshawaysaa, hunguri baad u socotaa. Car haddaan been kaa sheegayo, kitaab Ilaahay baan ku dhaaran, salaad makhrib baan ka soo baxay. Car ma ka dhaaran doontaa inayna maxaa la dhahdaa aad 1,500,000 shaqadaadii dhanneed ku galaafatay contributionka boorka nin Caraba baad malyuun iyo wax yar kontineer lagu cashuurayay 4 malyuun iyo 5 malyuun wuxuu ahaa. Taan beentu ceeb. Hadda ma oran karo 5 malyuun, ma oran karo 4 malyuun, meelahaa bay ahayd. Haddayna afar ahayn, shan bay ahayd. Baad 1,500,000 intiina kusoo carartay ood majnuun iska dhigto, kiniinka waalida lagu siinayay. War qofka waalani durigu ka mid yaho, caynigu male. Xanuunka Ilaahay baa keena. Qof cay xanuun ma qof ku sheega? Anu ku caya, anu waxaan ahay qof waalan amba maxaa la dhahdaa sakhraana amba dee bini aadanka cirdigiisa baabiya. Xanuunka Ilaahay baa keena, dariiqada ma yaalo. Laakiin adigu waad iswaalaysaan u malayn, dantii maalaata iska dhigtaa.
Waxaa baa lagu soo dhibaa ku xidhxidhi lagu yidhi, sooma Ciise? Maantana walaaldoon ba adiga nin walba ninkiisaa loo diray. Waa lagu soo diray walaaldoon miya? Walaaldoon cadaalad dad doonaysa si fiican baad uga hadli lahayd, laakiin guri baad u socotaa. Ina Muuse Dawaale muxuu kaa yidhi maalinta xashkeeda wada joogteen, maalintaad cimraysanaysay ugaasku joogay, maxaad isku sheegteen? Ma sheegaa? Ma idhahdaa mase xagga waan ka sheegaa? Maxaad is weydiiseen? Anu macaamil alqayb baan oo maagtiinaan jooga anugu. War ii sheeg, ii sheeg bal. Intaad daalimiinta isku daawanaysaan, war hore aynugu sheeg, waxaan ku yidhi dalkaaga iyo dadkaaga Ciisow rita. Wata cajaladihii aan nii sheegayey. Haddaan Ciisow yidhaah duul baa caroon oo hooyadii baa u bixisay, miyaa looga ba'aya markaa? Wallaahi boqolaal sanay tiri edediin islaan Ciise ah, boqolaal sano, 1000 sano ka hor ayay tiri, haddaan Ciisow yidhaah duul baa cadhoon oo hooyadii baa u bixisay, miyaa looga ba'aya? Waar Ciisow wada dhaha, carradu ha isdabaragto, cadowga buraaba fadhinaa baydadee. Ciisa Ciise dilaya ma maantu aniga ii hanjabi lahaa ku indho qoyin oo carradiisii ka caagan oo ka haraadan oo moqorofad sitoo dawarsanaya baa aniga maanta intuu cimaamada ii soo xidho aniga ila hadli lahaa anoo Ciise ah, anoo qoomiyadahiiba Etoobiya wax iga qaadi weyday, Amxaara wax iga qaadi weyday, Xabashi wax iga qaadi weyday, Tigre wax iga qaadi waayey, bay Oromo wax iga qaadaysaa miya? Ma Gadabursa wax iga qaadaya aniga? Oo suuqa Maxamuud Xarbe balaasraambo gaal baa la oranayay, intaan ka tirtiray magacyadii qaaliga ahaan ku qortay. Rambo de wuxuu lahaa Paris buu lahaa, ma lahayn maxaa la dhahday balasmalelig iyo Xabashida loo bixiyey magacadooda male, Xabashina male, Jabuuti anaa leh. Xaggay socdaan haddaad dhiig yeelan weydaan oo damiir yeelan weydaan, waxaanoo miidha horta ka bilow reerkaa hawla qaade xeerkaa maanta iyo kala dambaynta Cali kala geeye oo la xusaya maad aragteen weli? Cali kala geeye oo karaamadiisa la sheegay maad aragteen? Waxaa lagala bakhaylay xitaa taaladii oo la og yahay inuu Cali kala geeye yahay inaa magacii lagu qoro. Ka tirtira la yidhi, ka tirtira lama raba dee Jabuuti dee ma adaa tirtiri kara, Ilahay baa dadka tirtire. Waxaadna tirtiri oodna cidhib goyn dowladda Jabuuti ah. Markay kuwaygu sidan ay ku jiraan hadday ka bixi waayaan, si kasii daran sii noqotaan, markay sii noqdaan sidan si kasii daraan. Soomaalida waxay tidhahdaa shimbiri shimbiri mar bay tis qaaday, minankeygii iyo minan allaba way gubtay. Maanta ma walaaldoon baa laga dhigayaa shimbirtii? Shimbiri mar bay tis qaaday, minankeygii minan allaba way gubtay. Tiibaad maanta laguu soo dhibay mayaa waryaha waa badowga oo lagu yidhi cay dadka martabadooda iyo sharaftooda ku cay si aan kursiga ugu fadhiyo oon ummaddan u dilo oon u baabi'iyo. Hadda waxaad tidhaahdeen waa loo soo dhiibay. Ha, wax kale ma taqaaniin, waa loo soo dhiibay, waa basaas, waa kan. Imisaad Ciise shaki kala geliseen? Intay inii shaqaynaysaa marka? Aniga maaha de, aniga maaha. Anigu haddaan dhintana halkaasay ku hadhaysaa cajaladdu. Haddaan qof dulmo ma Gadabursiyo dad u liita baa maanta aniga oo de goorma ugaas ugaasna maanta kuugu dambaysa tuuladaadii, tuulada Boorame inaa lagaaga soo hanjabo, inaa lagu yidhahdo ku dhigi maysid Zaylac xiniyo weynaa. Goormay samaysteen nikaleerkan iyo hubkan iyo daroonadan? Goormay samaysteen ay nagu laynayaan reerku maanta? Isaaqow dhex ka ahaw, Isaaqow runta noo kala sheeg, haddii kale labadeeda noo bannee, siidhiga noo qabo. Kubaddaan wada ciyaaraynaa, kubadda ayaan wada ciyaaraynaa. Muxuu yidhi odaygii? Odayga naqli imaani dhaweyd, waa dad koogii weynaa iyo koogii yaraa. Waa caydu, waa caddi qonimo, waa calyo weeyaan. Caytami mayno annagoo dhaqan baan haysanaayo, sharaf baan leenahay oo marti iyo mudanaba waa nalala noolyo nana hoos fadhiyaa. Nacalla aabbihin ku yaallay, hambadeedaad cuntaan, hambadayadaad cuntaan, guryaha ayagaad fadhidaan ood noo hanjabaysaan miyaa? Ciise ma Ciisow ma halkaasaad joogtaa? Ugaas dambena maantaa kuugu dambaysa haddaad xafladaadaad sheegiye. Haddaad sheegi weydo 12-kaagii dixood iyo 12-kaagii kile. Shalay caddayntii candhuufa maxaa la lahaa? Balaayada Etoobiya ka socotaa, balaayada Etoobiya ka socotaay. Etoobiya waa qoomiyada isku tegay, waa la wada leeyahay Etoobiya, haddana dhulka waa la kala leeyahay. Dhulkayga maxaa loo rabay? Maxaa dadkayga loo leynayey? Maxaa Etoobiya isugu tegaysay? Aqligaa maad garan weydeen Ciiso? Maxay soo qorayaan? Ayun bay ka adag yihiin, wax kale ma yaqaanin.
Xaqa ma yaqaanin oo cadaaladda ma yaqaanin. Ilaahay hayni tuso xaqiina. Ay bedishaa waa Cali eh. Emis aniga la caayo an inta la dhaafay walida dee may qabatay. Waxaan ulali lahaa oon guban lahaa oon ka cadhoon lahaa, kulaylna iguma hayso, qabowna iguma hayso. Waraale ahaada, duri xun baa igu dhaco, waan caburanahay. Gawdhe, waxaan u sheegayaa Ciise, maanta halkii xundhurtaadu taallay, halkii aad ka ababaratay, Ilaahay kugu beeruu dermada kugu dhigay, Gadabuursima kugu hanjabay. Markii ilmo Cali la lahaa maad ogeyn in waxay ogyihiin? Bal waxay ogyihiin baan sugaynaa, cidda ay dilaan baan sugaynaa, cidda ay dilaan baan sugaynaa. Indhaqoyinto shalay markay salaadiinta waa kan baa meedhan baa hanjabaya, kana hanjabayay. War bal horta Ciisaha tus. Kani maad arkaysiin, kan daciifkan kana hanjabaya. Haa, gudunay kan maad arki kani. Ha, ma Oromaad la soo heshiiseen? Oromo yaad la soo heshiiseen? Gadabursow, Gadabursiyow, ma Oromaad la heshiiseen? Bal noo sheega haddaad Oromo la heshiiseen. Haddaad Oromo la heshiiseen, iisoo sheega, anaa Ciisaha gaarsiinayay. Oromaa iga kiin qaadi dhulka, Oromaa Jabuuti ini siin, Oromaa Zaylac ini siini, Danaakilaa iiga kiin qaadi, Danaakilo baa iiga kiin qaadi, soo maaha? Ma Danaakilaa iiga kiin qaadaysaa? Sawiradan soo dhigaya, waan arkaynaa. Markay waxaan wadeen anu waan fahansanaa. Waa imisa Cadeytiyo Candhuufo lama dilin, Garbaciise lama dilin, waa lagu tashaday dee. Ee tasho, nin tashaday ma tabar yara. Markaan lahaa anu waan garanayay. Intay maqsin ku shireen, ay ku urureen, ayay cudur iyo caloolxumo waxay hayeen ku dhex sii daayeen meesha. Bannaankana kuma sheegi karaan. Ma ku sheegi kartaan bannaanka? Kuma sheegi kartiin dee. Ma ku sheegi kartaa bannaanka oo intaad timaadid ma hadli kartaa? Waa maya, soo maya ma isuga tolkayo. Waa kuwan Tashoorey joogaan ilma Caligu nimankeena bilaabtaad moodaysiin. Waa markii waxaan laga shaqaynayay. Oromaa lala heshiiyey, hub baa loo soo dhiibay. Oromo gundhataalahaygii oo Ciisoo dhan ahayn, oo hooroono leh, oo walaaldoon leh, oo jiliba yaryara bay Bikiya Erar iyo Cadiitii Candhuufe ka qaadan laadahay. Ay kolba maaca kusoo dhuumatay. Ma ada iga qaadi wax Gadabursado? Wuxuu lahaa yaan dhowd salaadiintiina cimaamadda aan sidanno waan dhigaynaa. Macawisaha iyo cimaamadaha sidatidba adeeraday baa kuu xidhay, maada xidhan karaa? Gadabursow, aduma xidhan kartaa cimaamadan iyo macawisahan? Rag baad u doonataa. Adigu dad intaad noqoto ma samaysan kartaa? Nin aniga cimaamadda iyo macawista ii hoos fadhiya ayaa doonaya inuu ii hanjabo. Wallaahi waxba ma qabsan karaan ilaa nin Ciisi rag odayada saa u wada booteynayay. Ciise dhiiggiisu waa xalaal bay yidhahdeen. Dhiiggiisu soo xalaal maaha. Tasho oo gowrac. Maxaad wax u dili weyday markaad booyadaha xaarka keenaysay Zaylac? Ummadduna waa inala kiin aragtay. Asalamna waxaan u sheegaynaa, mala wixii aad doonayseen umaadna tusteen. Annagu reer Sheekh iyo Shariif la caayi mayno. Isaaq waxba nooma dhibin. Inamadiina iska wada dhigaya idaacadaha ee meeshan soo fadhiyow. Xaggee ku maqnayd Gadabuursi intaa oo kunoo qarni? Ii sheega, halkee ku maqnayd Gadabuursi markaan awrta ka raraayey Saylac een geynayey macjiradan sameeyaa? Xaggeed ku maqnayd? Xaggeed huruday indhoqonyanay? Isu waxbaan tusi. Halkee ku maqnayd indhoqoyantu markii aan sidan u noolaa een cashuuraayey, gaalada cashuuraayey? Iska daawaaba adigoo sadaqadaysanaaye. Xaggeed ku maqnayd marka?
For centuries, this has been viewed by outsiders as one of the most dangerous places in the world. 150 years ago, against popular advice, one man came.
Maad maqashaan Ciise oo iisoo sheega. Haddaad maqashaan, haddaad maqashaan, iisoo sheega.
I'm about to embark on that same journey.
Anaa sana Ciise. Haddaad maqashaan, iisoo sheega. Ha, iisoo qora.
For centuries, this has been viewed by outsiders as one of the most dangerous places in the world. 150 years ago, against popular advice, one man came to explore this forbidden land. I'm about to embark on that same journey, the first person to ever retrace his footsteps. It was in December of 1854 that the controversial British explorer, Captain Sir Richard Burton, crossed these plains. Behind him lay the port city of Zeila at the mouth of the Red Sea.
And ahead of him lay the Muslim citadel of Harar, set in the Ethiopian highlands some 200 miles from here. The rulers of Harar, a family of emirs, believed that if an infidel were to penetrate the city, both they and the population would be doomed. Therefore, any non-believer who entered the city was put to death.
Xaggeed joogtay markaa? Waxaad ii sheegtaa, Gadaburseen dhaqoyanay, xaggeed ku maqnayd markaan halkaa ka qaadaya awrta, in cashuurayay, in geynayay Harar, in anu maamulayay Harar? Xaggeed? Addoon baad ahaydoo doonyaha lagu saarayay. Addoon baad ahaydoo Burhaanbe boog baad ku qoran tahay inaad Burhaanbe nin Gadabursey u shaqaynayo addoon ahaa. Intaad magac iyo martaba doondoonaysid, ceebtaada inbaa taqaanee, intaanada qoon qarnigii waxaad ahaan jirtay dadkaa soo bandhig. Ha hor iman oo ha soo bandhigin. Anigu cayna meli, ceebna meliho, ana Ciisaa la yidhahdaa. Imaba taqaanid baan u malaynaya haddaan iskaa baraamaya. Waad i taqaanaa, si fiican baad i taqaanaa. Goormaad salaadiinta iyo ugaasyada lahayd? Kacoo weysaysaan idhi. Haddaad weyse haysato oo biyo wejiga aad ku dhaqdood, ku weysaysatood, ku meedhato, maxaa dharxanta kuu yeelay? Annagu caytami mayna, caywaca doqonnimo wey. Haddaad joogsan weydaan, wallaahi waa nini joojinayaa. Ciisena meel kastuu joogo waxaan u sheegayaa, afarta meeshan tukaana iyo aad sheegaysiin waaba doqonnimo. Haddii kale ka guura. Ugaasna maataa kuugu dambaysa. Haddii Saylacna, Saylacna maatana, Saylacna haddaa lagugu hanjabo 700 sano waxaad arkaysiin oo dhan iyo xeerkan iyo UNESCO baad maalin doonaysaan inay ku baabiyaan inuu Cumar iyo xukuumaddiisii, maxaa la dhahday, reeraha soo karaysanaya maalin walba. Kolba reer baa ayaa cajirad loo soo dhiibaya. Bagdubsa maanta ku hanjabaya. Ciise, Ciise, waar Ciise ay dambeeya waryaa. Ciise ma is yaqaaniin. Ciise jannada ku galaya. Saddexda reerood baan sheegaya ee in ka mas-uul ahaya xeerku nii qorayo, gacanta mariyo, dabka ku dara. Maxaad qabanaysaan? Inta halkaa joogtaba qof insaana oo muslim iyo gaal diinteedaa mamnuucaysa. Maxaa xeerka kuma jirto, bini'aadantinimo ku jirto, laayo weligeena odhan maayo. Laakiin qofka ku dilaya ee cabdigaaga doonaya, intuuna ku dilin dil, dila oo laayo. Qolxadka saa wada mariya, wada mariya qolxadka, waagu ha ku barye. Haddii kale igala daaya doqonnimada. Annagu ma waxaad barateen sheekadii Soomaalida, qolxadka wada mariyo, wada gowraca. Aniga isu dhammaan jooga, haya ishkateeyaan, haya ishkateeyaan, waan ku dilaynaa. Dhiiggiinu waa xalaal soomay oran. Annagu dhiig gaal iyo dhiig muslim midba xalaal nooma ah. Waxa xalaal noo ah ka gaalka iyo ka muslimka aba. Ka dhiiggayga xalaashaday dhiiggiisu waa xalaale, gowrac. Maxaad qabani? Mise goormaan sidan u dhimanay, goormaan sidan jilic jileecan iyo inta legay waa maxay? Gowraca looma baahno. Muxuu waagu niiga baryey? Ma Ciise maanta reerkii Soomaali u liitay ee bidixda lagu salaamayey, sadaqada kaa guranayey, daaradahaaga fadhiyey? Dhegeysta xagga Maxamed tusi ilaa dumarkoogii soo hadlayaan, ilaa dumarkoogii. Annagu caytami mayno, cayb horaan ugu guulaysanay. Cayb haddaa lagu guulaysanaya, waa horead igaga qaadi lahayd dal. Waxaad Jabuuti ku yeelanayso, bal horta soo dhaaf tuuladaada diqsiga le, Boon iyo Baki iyo Boorame soo dhaaf. Haddaad soo dhaafto dunida, wallaahi waan ka tegayaa oo bilaahi waan ka tegayaa, suma wallaahi keligiisa Samatar maa, wallaahi waan ka tegayaa. Saan uga tegayaa markaa? Ilaahay baa waqtigayga haya, ana iskuma haya. Kuwaad dhiiggooga xalaashatay baan ahoo xalaashii baan kuu keenayaa dil markaa. Inaan adiga dhiiggaaga xalaashado iyo inaad aniga xalaashato, halkii ugu dambaysay socotaa. Dadna way hurdaanay barjaynayaan. Marka kaca fadhiga, ka kaca, waad dhimateene. Wacalaykum assalaam, aad baan idiin salaamaya. Akh.